Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo ay kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana qaybtan labaad qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dalka Turkiga ayaa saldhig ka helay dal u dhow dalka Imaaraadka Carabta oo uu ka go'aamin doono dagaalka dalka Yemen iyo xiisadda kala dhexaysa Imaaraadka iyo Imaaraadka oo walwalka culus hadda uun dareemaya. Bakistan ayaa u dartay xadka Hindiya taangiyada iswada iyo hub culus iyo xiisad ka dhex taagan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 30 sano ka bacdi waxa uu dib ugu laabtay hanaankii hanti wadaagga ee laga soo gudbay. Cabdirasaaq Caato waxa uu noqday Anthony Scaramucciga Soomaaliya. Soomaaliya oo ka faa'iidaysan la fursadaha ay haystaan oo dunidu la yaaban tahay iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeena Xogta Shiine. Nidaamkii fashilmay ee hanti wadaagga waxaa lagu yiqiinay dowlad ganacsata ah oo meheradaha ganacsiga guud ah, sharciyada ganacsiga oo ay ku jiraan askarta alaabtuna iyadu dejiya. Taas waxay horseeday musuq maasuq baahsan. Waxay la degeen dhaqaalihii dalka, maadaama qasab ay noqotay in sanad walba miisaaniyad loo sameeyo halkii ay gacan canshuur badanna soo xarayn lahaayeen. Wadamadii tuuray nidaamka hanti wadaagga waxay markiiba bilaabeen privatization ay hay-adihii ganacsiga ee dowladda ku wareejiyeen qaybta gaarka loo leeyahay, taas oo dardargelisay koboca dhaqaalaha xooggan ee dunida. Xisbiga Kulmiye waxay xudun u ahayd siyaasaddiisa dhaqaalaha oo ahayd dhiirigelinta kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Iyada oo taa laga duulayo, waxaa markii xisbiga Kulmiye loo doortay uu bilaabay intii Muuse Biixi uu dalka qabtay, waxay u eg tahay in dib uu ugu noqday hanti wadaaggii shaqayn waayey, waxaana uu bilaabay maamulkiisu nationalism ay dunidu ugu dambeysay 30 sano ka hor. Waxaa dib loo qarameeyey haamihii shidaalka Hargeysa. Ugu dambeyntii waxaa la hanti wadaag gareeyey warshadihii laydhka ee Berbera iyo Hargeysa iyo weliba kaaga sii darane kaalinta shidaalka. Waxaa kale oo isdaba yimi sharciyo iyo wareegtooyin caqabad ku ah ganacsiga xorta ah, oo ugu dambeysay wareegtadii uu wasiirka ganacsigu ku soo saaray oo ku amrayo shirkadaha soo dejiya shidaalku in ay marka hore isaga ruqsad ka qaataan soo dejinta ah. Ma cadda goorta Kulmiya siyaasaddiisii dhaqaalaha isbeddeshay iyo in madaxweynaha qaar ka mid ah la taliyaashiisu ay weli garan la'yihiin nidaamka ganacsiga ee inay tahay mid waa hore ka gudubtay dunidu. Marar badan ayaad arkaysaa dadka tiifiyada ka hadlaya oo leh waxaas waa in gacan dowladdu lagu soo celiyaa. Markaad dadkaasi usii dhabagasho, waxaad ogaanaysaa in dad aad u da'weyn oo intooda badani wax ka soo barteen wadamaday hanti wadaagga ahaayeen, halka dad badan ay u arkaan inay kasii daran tahay nidaamkii Soomaaliya burburiyey ee dowladdu wax kasta gacanta ku haysay. Mana aha wax lala yaabo inay sidaa u hadlaan, maadaama waxa keliya oo ay garanayaan uu yahay nidaamkaasi burburay. Waxaase wax lala yaabo ah dib inay ugu noqoto nidaam fashilmay oo burburay 30 sano ka hor. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayay la gudboon tahay arrinta uu kala xaali doono xaalka siyaasadda halka uu marayo. Dhanka kale, waxaa muran ka dhashay ninka dhowaan laga qaaday xilkii xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana la isbarbar dhigay ninkani xilka dhowaan ay ka qaaday xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha iyo nin lagu magacaabo Anthony Scaramucci oo Aqalka Cad ee Maraykanka muran ka dhex abuuray. Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo loo yaqaan Cabdirasaaq Aato ayaa shalay noqday mid ka mid ah raggii ugu cimriga yaraa uguna cimriga gaabnaa xilka siyaasadda Soomaaliya, markii laga qaaday xilkii xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu hayay toddobaad oo keliya. Cabdirasaaq Caato ayaa la mid noqday agaasimihii warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka Anthony Scaramucci oo Trump xilka uu u magacaabay toddobaad uun gudihiisna xilkaas hayay. Caato iyo Scaramucci ayaa arrimo badan iskaga eg, sida labaduba loo magacaabay Julaay, xilligana laga qaaday toddobaad gudihiisa, markii la sheegay inay xilka ku waayeen fudayd iyo qaladaad waaweyn oo ay galeen, sida lagu magacaabay xilka ee uu ku waayey Anthony Scaramucci iyo dhanka kale Cabdirasaaq Xuseen Aadan Aato. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Scaramucci u magacaabay agaasimaha warfaafinta Aqalka Cad 21-kii bisha Julaay 2017-kii. Magacaabistiisa waxaa ka hor yimid afhayeenka Aqalka Cad xilligaas isla maalintii la magacaabay oo uu ku dhawaaqay iscasilaad. Sida xilligaas ay warisay New York Times, Spicer ayaa iscasilay markii Trump uu ku wargeliyey inuu kasoo horjeedo magacaabista madaxii shaqaalaha Aqalka Cad ee xilligaasi. Reince Priebus ayaa sidoo kale sii xoogeysatay diidmada magacaabista Scaramucci. 26-kii bisha Julaay 2017-kii, Ryan Lizza oo ka tirsan wargeyska New York Times ayaa shaaca ka qaaday inuu wacay Scaramucci uuna codsaday inuu u sheego cidda siisay xogta ku saabsan khilaafka madaxda shaqaalaha Aqalka Cad. Maalin kadibna Scaramucci ayaa Twitterka soo dhigay inuu weydiistay FBI-da Maraykanka inuu baadhitaan ku sameeyo cidda xogta bixisay. 28-kii bisha Julaay 2017-kii waxaa iscasilay Priebus, waxaana Trump uu isla maalintaas madaxa shaqaalaha Aqalka Cad u magacaabay jenaraal howlgab ah. 31-dii Julaay 2017-kii Trump ayaa xilkii ka qaaday Scaramucci, taas oo sababtay fudayd uu ku lumiyey kalsoonidii lagu qabay kadib markii toddobaad gudihiis uu qaladaad weyn sameeyey. Cabdirasaaq Caato. 25-kii bisha Julaay 2020-ka, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed ayaa saacado kadib markii loo magacaabay wuxuu isna Cabdirasaaq Caato, oo horey u ahaa agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya, si gumeel gaadha ugu magacaabay xilka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xilkan waxa uu u dhigmaa xilka agaasimaha madaxtooyada oo kale, waana shaqsiga kala wada dhammaan howlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay hoos yimaadaan shaqalaha xafiiska. 26-kii bisha Julaay waxa uu Cabdirasaaq Caato bilaabay olole uu ku doonayay inuu ku xisaabiyo dhammaan baabuurta aan xabaddu karin ee ay isticmaalaan shaqaalaha u dhowaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, isagoo doonayay inuu ka wada qaado. 31-da Julaay waxaa iscasilay agaasimihii warfaafinta ee xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdinuur Salaad. Cabdinuur Salaad ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii xilka ka tegey Xasan Cali Khayre. Galabnimadii 1-da Agosto, Cabdirasaaq Xuseen Aato ayaa ku xadgudbay xadgudub weyn oo uu kula kacay Yaxya Cali Hareere oo ka mid ahaa raggii sida aadka isugu dhowaayeen ra-iisul wasaare Khayre. Yaxya Cali Haraare oo watay gaadhi aysan xabaddu karin ayaa hoygiisa ugu tegey Xasan Cali Khayre, waxaana markii uu ka soo laabtay lagu celiyey afafka hore ee madaxtooyada. Yaxya Haraare ayaa la sheegay in askar amar ka qaadanayay Cabdirasaaq Caato ay gaarigiisa ay isku gadaameen, islamarkaasna ku amreen in isaga iyo darawalkiisaba ay ka degaan. Xildhibaan iyo siyaasiyiin ayaa aada uga cadhooday arrintaas oo u tegay madaxweynaha, iyagoo sheegay in aanay u dulqaadan doonin qaabka dhaqanka uu la soo baxay Cabdirasaaq Caato. Isla shalay galab, madaxweyne Farmaajo waxa uu la xiriiray siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed oo uu ka dalbaday in Cabdirasaaq Caato uu si deg dega u bedelo, taasi oo Mahdi Guuleed horey uu ka fuliyey, xilkana uu ka qaaday. Cabdirasaaq Caato ayaa toddobaad gudihiis ku helay kuna waayey xilkiisa loo magacaabay. Sidoo kale Antonio Scaramucci ayaa si la mid ah toddobaad la magacaabay, toddobaad gudihiina ku waayey xilkiisa. Dhanka kale, barnaamijkeenan waxaa soo baxaya xogta sheegaysa in Turkigu uu saldhig ka samaysanayo Saldanadda Cumaan, taas oo haddii ay rumowdo Turkiga ka dhigayso quwad saameyn weyn ku leh Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, isla xilligaasna door weyn ka ciyaari doonta dagaalka Yeman iyo hurinta dagaalada looga soo horjeedo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Warkan ayaa ka soo baxay kadib markii Ibraahim Karguul oo aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay in Turkigu uu heshiis saldhig ciidan uu ka samaysanayo uu la gaadhay Saldanadda Cumaan. Karguul ayaa qoray Twitterka: "Erdogan waxa uu ku guulaystay inuu sii adkeeyo caqliyadda siyaasadeed ee kaantaroolada Badda Cas, isagoo saldhigyo ciidan ku leh Soomaaliya, isagoo Cumaan mid ka samaysanaya kadib Qatar iyo Soomaaliya." Xeeldheeraha arrimaha ciidanka Turkiga Akar ayaa isna xaqiijiyey in Turkigu uu heshiis iskaashi ammaanka ah la galay Saldanadda Cumaan. Xogayaha guud ee wasaaradda dibadda ee Cumaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ka wada hadlay arrimo dhaqaale, bulsho iyo dhaqanka iyo isxoojinta iskaashiga milatariga, balse taasi diidi mayso jiritaanka iskaashi ciidan oo dhex maray Saldanadda Cumaan iyo Turkiga. Akaar ayaa sheegay in arrintani aanay cusboonayn oo la isla soo qaaday 2 sannadood ka hor, balse aanay weli ahayn mid dhaqan gashay. Weriye ka tirsan Cumaan oo sidoo kale ku xeel dheer arrimaha caalamiga ah ayaa sheegay wararka cusub ee ku saabsan saldhigga Turkigu uu ka samaysanayo Buranami oo ay tahay arrin la doonayo in lagu xakameeyo xiriirka Cumaan iyo darisyadeeda Khaliijka. Arrinta xiisaha badan waxay tahay Haddii Turkigu uu saldhig ka helo Cumaan, waxay dhirbaaxo istaraatiiji ah ku noqon doontaa Imaaraadka Carabta, waayo Cumaan waxay ka talisaa jasiirad u ekaha Musandam oo ah goosin dhul oo Cumaan ka tirsan balse ku dhex taalla Imaaraadka, raas muhiim ah oo istaraatiiji ah. Marka taa lagu daro in Turkigu uu sii xoojinayo Qatar oo jihada ka xigta Imaaraadka, tallaabadan waxa ay dhaawac weyn u geysan doontaa Imaaraadka Carabta dagaalka uu kula jiro dalka Turkiga, oo hadda uu dareemayo in iridaha ay soo fadhiisteen siyaasadaha militariga ee dalka Turkiga. Ugu dambeynna barnaamijkeennan, iyadoo ay sii xogeysanaysay xiisadda colaadeed ee ka dhexaysa dalka Hindiya iyo dalka Bakistan, labada awoodood ee nukliyeerka, ciidamada lugta ee Bakistan ayaa la sheegay in loo diray xadka ay la wadaagaan dhanka Hindiya taangiyo fara badan oo ah kuwa iswada. Taangiyada yaryar oo u dhigma kuwa Ruushka sameeyey ee Platform M ayaa meel aan ka fogeyn la geeyey xadka labada dal. Hubka kale ee militariga ayaa Bakistan u dirtay xadka Hindiya, iyadoo sii xoogaysanayso walaaca labada dal. Hindiya ayaa arrintan walaac ka qabta. Arrintan waxay ka timi kadib markii Hindiya ay heshay diyaarado horumarsan oo ah kuwa nukliyeerka xambaara oo ay leedahay dalka Faransiisku. Barnaamijkeennan intaan aan kusoo gabagabayn doonaa. Nabadgelyo doonaa.